Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo dhabarjebin ku samaysay shirka Dhuusamareeb oo uu dibudhac ku yimid furitaankiisa iyo ajendaha shirka oo wax iska bedeleen. Wararkii ugu dambeeyey ee arrinka ku saabsan ayaynu idiin haynaa. Aqalka Cad ee Maraykanka oo taageeray xiriirka cusub ee Somaliland iyo Taiwan. Mucaaradka Soomaaliya oo sheegay inuu fashilmay qorshihii lagu doonayay in dalka ay kaga dhacdo doorasho qof iyo coda. Imaaraadka oo carqaladeeyey heshiis goodoonka looga qaadi rabay waddanka Qatar. Dowladda Britain oo cunaqabatayn kusoo rogtay waddanka Sacuudiga. Iyo madaxii mashruuca ay dowladda Imaaraadku maalgelinayso ee dhismaha jidadka isku xidha Berbere iyo Wajaale oo iscasilaadiisa u gudbiyey Madaxweyne Biixi. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhabarjebin ku samaysay shirka madaxda maamul goboleedyada ee Dhuusamareeb, iyada oo uu dibudhaca ku yimid furitaanka shirkaasi. Shirka oo loo madlanaa in uu furmo Jimcaha ayaa dibudhac uu ku yimid kadib markii isbeddel uu kusoo kordhay ajendaha shirka oo kolkii hore la doonayay in looga doodo oo keliya arrimaha doorashooyinka iyo muddo kordhin ay sheegeen in dowladda federaalku ay damacsan tahay. Hase yeeshee hadalkii kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa hoos u dhigay ajandihii ay ka doodi lahaayeen madaxda maamul goboleedyada, taasi oo dhabarjab weyn ku noqotay maamul goboleedyada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa caddeeyey in dowladdu ay doorashada waddanka ku qaban doonto waqtigii loogu talagalay oo uusan jiri doonin wax muddo kororsi la yidhaahdo. Maamul goboleedyada ayaa intaa kadib bilaabay diyaarinta ajendayaal cusub iyo ballaarinta kuwii hore si loo helo qodobo dhowra oo ay dhinacyadu ka doodaan. Ajendayaasha iminka shirka kusoo kordhay ayaa waxaa ka mid ah arrimaha amniga, xiriirka maamul goboleedyada iyo iskaashigooda, cudurka COVID-19 iyo la dagaalanka ayaxa. Furitaanka shirka ayaa loo rogay Sabtiga, iyada oo iminka la diyaarinayo ajendayaashii shirka lagaga doodi lahaa. Madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa shirar gaargaara ku leh caasimada maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaasi oo kulamada uga socda ay ku eegayaan sidii ay kaga hadli lahaayeen go-aanka ay qaateen golaha wasiirada Soomaaliya ee ah in doorashada dalka waqtigii loogu talagalay lagu qabto. Waxaa lagu wadaa in maamul goboleedyadu ay garab istaagaan hadalkii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ay markaasi u arkaan mid isku soo dhoweynaya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, islamarkaana meesha ka saaraya tuhunkii ay horay u qabeen ee ahaa in dowladdu ay damacsan tahay muddo kororsi ugu yaraan 2 sano ah si ay xafiiska usii joogto, dalkana loo gaarsiiyo doorasho qof iyo coda. Maamul goboleedyada ayaa sidoo kale qodobada ay shirkan kaga hadli doonaan waxaa ka mid ah wax kabeddelka kuraasta baarlamaanka oo gobolada qaar loo kala wareejiyey, taasi oo ay u arkaan mid awoodooda hoos u dhigaysa, iyaga oo doonaya in miisaan ay ku yeeshaan doorashada 2020 ilaa 21 ka dhacaysa Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada ee isugu tegay Dhuusamareeb ayaa u kala qaybsan laba garab. Waxaa isku dhinaca Deni iyo Axmed Madoobe, halka Lafta Gareen iyo Qoorqoorna ay isku dhinac yihiin, inkastoo weli uusan caddayn mowqifka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo horey ay isugu fiicnaayeen Villa Soomaaliya, balse beryihii dambe uu jiray khilaaf ka dhex jiray maamulka uu isagu hogaaminayo iyo dowladda dhexe. Waare ayaa lagu wadaa in uu si toosa u caddeeyo mowqifkiisa saacadaha soo socda oo uu ku biiro labada garab ee maamul goboleedyadu u kala jabeen mid, si markaasi uu miisaan ugu yeesho arrimaha shirka Dhuusamareeb iyo go-aanka kasoo bixi doona oo aqlabiyadu halka ay u badato la raaci doono, islamarkaana go-aanadu ay noqon doonaan kuwo ku salaysan coddheeri. Shanta maamul goboleed ayaa doonayaa in ay heshiis midaysan gaaraan oo ay yeeshaan awood siyaasadeed oo markaasi ay ku hagi karaan arrimaha doorashooyinka ee dalka.
Soomaaliya ayaa ku jirta xilli kala guur ah, waxaana waqtigan adag ay dhammaan dhinacyada ku lugta leh arrimaha siyaasadda sida mucaaradka, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu u xusul duubayaan inay iyagu jiheeyaan arrimaha doorashooyinka iyo qaabka loo gelayo, ayna ka warqabaan dhaqdhaqaaqyada socda iyo cid kasta oo kusoo baxaysa doorashada Soomaaliya, khaasatan kuraasta labada gole ee baarlamaanka dalka. Shirka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ku dhex maraya madaxda dowlad goboleedyada ayaa la filayaa in ugu dambeyn laga soo saaro warmurtiyeed ay dhinacyadan isku raacsan yihiin, iyada oo uu xigi doono shir kale oo dhex mari doona madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo isna loo badinayo in uu ka dhaco isla magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaana shirkaasi uu noqon doonaa kulanka ugu adag ee labada dhinac ay isku arki doonaan, maadaama muddo uu jiray khilaaf siyaasadeed oo ka dhex oognaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada qaar, iyada oo maamulada Puntland iyo Jubbaland oo shaki ka qaba dowladda dhexe ay taasi ku kaliftay in ciidamo gaara ay geystaan magaalada Dhuusamareeb si ay amnigooda u sugaan. Guddiga ammaanka ee Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa taageero u muujiyey xidhiirka diblomaasiyadeed ee dhex maray Somaliland iyo Taiwan. Taiwan oo aaminsan in ay ka go'day Shiinaha balse aan weli helin aqoonsi caalami ah, iyo Somaliland oo sidoo kale raadinaysa in loo aqoonsado dalka madax bannaan Soomaaliya ayaa yeeshay xidhiidh diblomaasiyadeed, waxaana tallaabadaasi ka hor yimid wadamada Shiinaha iyo Soomaaliya oo si wada jir ah u cambaareeyey xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan. Si kastaba, guddiga ammaanka ee Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa soo dhoweeyey xidhiidhka iminka u bilowday Taiwan iyo Somaliland, waxayna ku bogaadiyeen qoraal ay soo dhigeen barta ay ku leeyihiin Twitter-ka. Guddiga ammaanka ee Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa ku tilmaamay xidhiirka Taiwan ay la yeelanaysa Somaliland mid wax weyn ka bedeli doona Bariga Afrika, islamarkaana ay ku baahin karto dowladda Taiwan awoodeeda, iyada oo bixinaysa fursado kala duwan sida caafimaadka, waxbarashada iyo kaalmooyinka farsamada. Taiwan ayay sheegeen guddiga ammaanka ee Aqalka Cad ee Maraykanku in ay u qalanto waddan ka gooni ah Shiinaha, islamarkaana ay kala shaqayn doonaan sidii ay kaga madax bannaanaan lahayd Shiinaha intiisa kale. Wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa ka dhawaajiyey in ay xafiisyo isweydaarsan doonaan Somaliland, balse Shiinuhu wuxuu weli aaminsan yahay in dhulkan uu ka mid yahay waddanka Shiinaha, islamarkaana aan la ogolaan karin kala qaybinta dhulweynaha Shiinaha. Dowladda Taiwan ayaa sidoo kale waxaa dib u dhac uga yimid qorshihii ay xafiiska kaga furan lahayd magaalada Hargeysa, maadaama ay xayiran yihiin duulimaadyada caalamiga. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa horay waxa ay u xayidhay duulimaadyo dhowra oo ku wajahnaa magaalada Hargeysa, waxaana la sheegay in mas-uuliyiin ka imaan lahaa wadanka Taiwan oo ku wajahnaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ay safaradoodu dib u dhaceen, maadaama wadanka Soomaaliya guud ahaantiisa aanay iminka soo geli karin duulimaadyada caalamiga ee ka imaanaya dalalka shisheeye. Xiriirka Taiwan iyo Somaliland ayaa dhinacyo badan taageereen, halka ay ka caroodeen dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha oo ka digay xidhiirkaasi iyo khatarta ka dhalan kartaba. Shiinaha ayaa sidoo kale la wadaagay Somaliland inay xidhiirka u jadho Taiwan oo ay ku bedelato qunsuliyad ay dowladda Shiinuhu ka furanayso magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland iyo mashaariic laga hirgelinayo, balse waxaa arrinkaasi ganafka ku dhuftay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Yaasiin Faratoon. Xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya ayaa si cad u sheegay inuu fashilmay qorshihii la doonayay in dalka ay kaga dhacdo doorasho qof iyo coda. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ee mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa si kulul uga jawaabay warkii kasoo yeeray madaxtooyada Soomaaliya ee lagu soo dhoweeyey go-aankii golaha wasiirada xukuumadda ay ku gaareen in doorashadu ay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay. Siyaasigan ayaa isweydiiyey cidda uu madaxweynuhu siri karo mar haddii si fudud loo fahmi karo fariinta isburinaysa ee baaqa ka dabatuurka ah uu ku tilmaamay ee madaxtooyada kasoo baxday, wuxuuna su-aal ka keenay sida madaxweynuhu isku waafajin karo in uusan muddo kororsi ogolayn iyo in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, iyada oo muddaxileedka dowladda uu ka haray 5 bil oo keli ah.
Wuxuu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu weli ku dhagan yahay qorshaha ah in dalka doorashada ka dhacaysa lagu galo qof iyo cod, taasi oo si kasta oo la yeela iyo juhdi kasta oo lagu bixiyo uu aaminsan yahay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inaysan suurtagal ahayn in 5 bil gudaheeda lagu qabto, loona baahan yahay waqti dheeri ah, taasi oo madaxtooyadu uu sheegay in maalmihii u dambeeyey ay u raadinaysay saaxiibo iyo dad ku taageera muddo kororsi 2 sano ah oo dowladda loo sameeyo. Xubno kale oo mucaaradka ka tirsan, khaasatan madasha isbahaysiga xisbiyada qaran, ayaa iyaguna waxa ay si cad u sheegeen in Soomaaliya aysan ka dhici karin doorasho qof iyo coda waqtigan la joogo. Waxyaabaha ay u sababeeyeen ayaa waxaa ka mid ah arrimaha ammaanka oo ay sheegeen in dowladdu aanay wax weyn ka qaban muddadii 3da sano iyo dheeraadka ahayd ee ay jidhay, waxaana ay soo hadal qaadeen in inta badan gobolada dalka xilligan aysan ahayn kuwa ammaankooda la isku halayn karo oo la geyn karo sanaadiiqda ay dadweynuhu ku codaynayaan. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa horay uga dhawaajiyey inay u baahan yihiin muddo 13 bil oo dheeri ah in loogu daro guddiga iyo hay-adaha dowladaba si ay usii shaqeeyaan, dalkana loo gaarsiiyo doorasho qof iyo coda. Hase yeeshee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa mowqifkaasi ka hor yimid, waxa ayna sheegeen in doorashada Soomaaliya ay ku dhici doonto waqtigii loogu talagalay, laguna geli karo qaabka ugu macquulsan. Madaxtooyada oo soo dhaweysay baaqa golaha wasiirada ayaa waxa ay iyaduna carabowday in nuuca doorasho ee dalka ka dhici doonta ay tahay mid qof iyo coda, taasi oo mucaaradku ay ku tilmaameen mid aan caqligal ahayn, iyaga oo soo jeediyey in dib loogu laabto nidaamka 4.5 oo aan laga fursan karin in mar kale ay heshiis ka gaaraan arrinkaasi dowlad goboleedyada, saamileyda siyaasadda iyo dowladda dhexe, si doorashada Soomaaliya ay ugu dhacdo waqtigii loo mudeeyey. Doorashada Soomaaliya oo sanadihii u dambeeyey lagu gelayay nidaamka qabaliga ah ee 4.5 ayaa waxa uu caqabad weyn ku noqday beelaha Soomaaliyeed oo intooda badan ku dulman nidaamkaasi oo u muuqda mid sadbursi ah, waxaana dadku ay u ololeynayeen in laga gudbo. Hase yeeshee fafaalaha muuqda ayay mucaaradku ku sheegeen in uu yahay mid mar kale nidaamkaasi dib loogu laabanayo oo aan laga fursan karin. Lama oga sida ay ku suurta geli karto in Soomaaliya ay doorasho qof iyo coda ka dhacdo muddada yar ee dowladda u harsan, iyada oo laga ambaqaadayo iyo sida xal looga gaari karo khilaafaadka iminka ka taagan arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo mucaaradka. Dowladda Britain ayaa cunaqabatayn kusoo rogtay waddanka Sacuudiga. Britain ayaa waxa ay shaacisay aqoonsiga 49 isugu jira shakhsiyaad iyo shirkado oo 25 ka mid ah ay Ruushka u dhasheen, 20 kalena ay Sacuudiga u dhasheen, kuwaasi oo loo cunaqabataynayo xadgudubkooda ka dhanka ah xuquuqul insaanka, waxayna taasi ka caraysiisay xukuumadda Moscow iyo sidoo kale dowladda Sacuudiga. Dadka Ruushka u dhashay waxaa lagu eedeeyey ku lug lahaanshiyaha geeridii garyaqaan Sargay, kuwa Sacuudiga u dhashayna waxaa lagu eedeeyey doorkii ay ku lahaayeen dilkii Jamaal Khashoggi, sida uu sheegay xafiiska arrimaha dibadda ee waddanka Britain. Liiska waxaa ku jira Sacuud Al Qahtani, kaasi oo la rumaysan yahay in uu kormeerayay kooxdii ku dishay wariye Jamaal qunsuliyadda Sacuudigu ku leeyahay waddanka Turkiga 2018-kii. Sidoo kale dadkan waxaa la mid ah kuwo kasoo jeeda Kuuriyada Waqooyi, kuwaasi oo hantidooda UK la fariisiyey islamarkaana lagu soo rogay xanibaad dhinaca socdaalka. Waa markii u horreysay ee Britain ay keligeed cunaqabatayn soo rogto si ay u ganaaxdo shakhsiyaad iyo ururo lagu eedeeyey xadgudubyo ka dhana bini-aadanimada. Markii hore waxay qayb ka ahaan jirtay cunaqabataynada Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub, hase yeeshee tan iyo intii ay isaga baxday Golaha Midowga Yurub waxay Britain bilowday inay si iskeeda u ciqaabto dadka lagu eedeynayo ku xadgudubka arrimaha xuquuqul insaanka. Tallaabooyinka cusub waxaa ku dhawaaqay xogayaha arrimaha dibadda Dominic Raab oo qoraalkan u diray baarlamaanka Britain. Waxa uu sheegay in dowladdu ay hadda yeelan doonto awood ay cunaqabatayn ugu soo rogayso kuwa ku lugta leh xadgudubyada bini-aadanimada ee ugu xunxun dunida oo dhan. Cunaqabatayntan ayuu ku tilmaamay mid cilmiyeysan.
Waxayna ogolaanaysaa in la beegsado dembiilayaasha si markaasi loo ciqaabo. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in dowladda iyo golaha baarlamaanka waddanka Britainba ay tallaabadan ugu talagaleen ka falcelinta dhibaatooyinka lagu tuhmayo dadka u dhashay wadamada Ruushiya, Sacuudiga iyo Waqooyiga Kuuriya, si markaasi lagaga jawaabo tacadiyadii ay dadkaasi ku kaceen. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Britain ayaa intaasi raaciyey in ay dowladda Britain ku dadaalayso in ay sidoo kale cunaqabatayn iyo ciqaab kusoo rogto dadka kale ee lagu tuhmayo ku xadgudubka arrimaha xuquuqul insaanka. Dowladaha Britain iyo Sacuudiga ayaa xiriir qoto dheer lahaa sanado badan, hase yeeshee waxa ay dowladda UK ka carootay tallaabadii ay xubno sare oo ka tirsan qoyska reer boqor ee waddanka Sacuudiga maamula ay ugu lug yeesheen dilkii wariye Jamaal Khashoggi oo lagu dilay waddanka Turkiga. Sidoo kale waddanka Ruushka oo ay Britain xurguf siyaasadeed kala dhexayso ayaa shakhsiyaadka u dhashay ee lagu soo rogay cunaqabataynta waxa ay ku eedeysan yihiin arrimo la xidhiidha inay ku lug lahaayeen dilal loo geystay dad aan waxba galabsan iyo tacadiyo kale oo dadkaasi ay ku kaceen. Britain ayaa sheegtay in haatan wixii ka dambeeya ay si toosa u beegsan doonto cid kasta oo lagu helo in ay dembi ka gashay qayb kasta oo caalamka ka mid ah oo aan la cafin doonin, sida ay ku dhawaaqday dowladda Britain. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xirtay dad ay sheegtay in ay ka been abuureen imtixaanka sanadkan laga qaadayo ardayda ka qalin jebinaysa fasalada 8aad iyo 12aad ee dugsiyada dalka. Sida ay sheegtay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, waxaa sanadkan imtixaanka sanad dugsiyeedka 2020 ilaa 21 u fadhiisan doonta in ka badan 70,000 oo arday oo Soomaaliyeed si xiriir ah sanadkii lixaad, iyada oo sanadkan lagu soo kordhiyey fasalka sideedaad. Ha yeeshee taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay diyaariyeen 2000 oo xubnood oo isugu jira saraakiil iyo askar sugta amniga goobaha waxbarashada, ilaalinta geedi socodka imtixaanada iyo daabulidda imtixaanka. War ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay inay jiraan dad been iyo qalqalgelin ku abuuray waalidiinta iyo ardayda Soomaaliyeed ee imtixaanka u diyaargaroobaysa, islamarkaana ay sheegeen in ay digniin u dirayaan qof walba oo isku dayaya inuu abuuro qalqal imtixaan, sidoo kalena ay dadkaasi qaarkood cadaaladda hortegi doonaan. Sanadkii hore ee 2019-kii waxaa baraha bulshada lagu faafiyey qayb ka mid a imtixaanka ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada, taa oo keentay in imtixaanka la bedelo oo dib loo galo, waxaana tallaabadaasi loo xiray dad fara badan oo la sheegay inay ku lug lahaayeen faafinta imtixaanka qaranka. Dowladda Imaaraadka ayaa carqaladaysay heshiis go'doonka looga qaadi rabay waddanka Qatar, sida uu ku waramayo kanaalka Fox News. Imaaraadka ayaa caqabad ku noqday heshiis uu garwadeen ka ahaa Maraykanka, kaasi oo lagu doonayay in la isugu soo dhoweeyo wadamada kale ee Khaliijka iyo waddanka Qatar oo khilaaf xoogan uu ka dhex jiray tan iyo 2017-dii. Imaaraadka iyo Sacuudiga oo dhinac ah ayaa hogaaminaya isbahaysiga lagu go'doomiyey Qatar oo ka tirsan dalalka Khaliijka, taasi oo ay ku eedeeyeen arrimo badan oo ay ugu horeyso garabsiinta kooxaha argagixisada iyo isku horkeenidda dowladaha Carabta iyo shucuubtooda. Maraykanka oo go'doominta Qatar u arkaa mid danihiisa gobolka u adeegaysa ayaa isku dayaya inuu heshiis dhex dhigo si aysan tallaabadan uga faa'iidaysan Iiraan iyo Maraykanka oo cadaawad adag ay kala dhexayso. Iiraan ayaa inta badan ka faa'iidaysata go'doominta Qatar lagu sameeyey, maadaama ay diyaaradaha Qatar u ogolaatay adeegsiga hawadeeda, iyadoona sanadkii ka hesha lacag dhan 133 milyan oo dollar. Sidoo kalena mashaariic kale oo ay faa'iidooyin kala duwan ku qabaan ayay Qatar la gashay dowladda Iiraan, waana sababta uu Maraykanku u doonayo in dowladahan Khaliijka ka wada tirsan heshiis uu dhex dhigo si Qatar dib ay ugu adeegsato hawada dalalkaasi, taasi oo Iiraan khasaare ku ah maadaama lacagta intaasi la eg ay weyn doonto. Waanwaanta Maraykanku waday oo markii hore u muuqatay mid natiijo wax ku ool ah laga gaaray ayaa waxaa markii dambe mowqifkeeda bedeshay dowladda Imaaraadka, iyada oo sababta mowqifkeeda ay u bedeshay aan la garanayn, waxaana Imaaraadku uu iminka caqabad ku noqday in go'doominta laga qaado waddanka Qatar.
Madaxii mashruuca dhismaha jidka isku xidha Berbera iyo Wajaale oo ay maalgelinaysa dowladda Imaaraadka Carabta ayaa iscasilaadiisa u gudbiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Biixi ayaa horaantii bishii lasoo dhaafay ee Juun magacaabay lix xubnood oo mas-uul looga dhigay maamulka mashruuca dhismaha wadada Berbera iyo Wajaale, waxaana lixda xubnood ka mid ahaa Injineer Maxamuud Cabdi Maxamed Dhuudhi oo isagu ah ninka ugu sarreeya ama madaxa guud u ahaa mashruucaasi. Laakiin Injineer Maxamuud Cabdi Maxamed Dhuudhi ayaa mas-uuliyadaasi iska casilay toddobaadkan gudihiisa. Ilawareedyo muhiima ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in Injineer Maxamuud Dhuudhi uu iscasilaadiisa u gudbiyey madaxweynaha Somaliland, laakiin lama faahfaahin sababta keentay inuu iscasilo. Warku wuxuu intaa ku darayaa in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu Master Dhuudhi ka aqbalay iscasilaada, islamarkaana uu booskiisii ku bedelay Injineer Ciise Yuusuf Maxamed Xamari oo ahaa guddoomiyihii guddigii doorashooyinka Somaliland. Guddiga uu iska casilay Injineer Maxamuud Cabdi Maxamed Dhuudhi ayaa waxa ay mas-uuliyadoodu ahayd kormeeridda, la socodka iyo sii wadidda mashruuca dhismaha jidka isku xiraya Berbere iyo Wajaale oo dowladda Imaaraadka Carabtu ay maalgelinayso, waxaana guddigan loo igmaday inay si joogto ah u dabagalaan howlaha la xidhiidha dhismaha wadadaasi oo ay xukuumadda Dubai ku bixinaysa dhaqaalo badan. Dhowr jeer oo shakhsiyaad kala duwan loo magacaabay mashruucan ayaa waxaa sidaanoo kale dhacday inay iscasilaan, lamana oga sababta kalifaysa, iyada oo la sheegayo in cagajiid uu ka jiro dhinaca dowladda Imaaraadka Carabta oo mashruuca aan si dardar ah iminka u wadin. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.